Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, bisha Novembar 19, 2023-ka. Wararka caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iminka aad ka dheehan kartaan qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: arrinka magaalada Qasa iyo reer Xamaas iyo reer Falastiin ayaa weli cakiran, iyadoo culays xoogli uu jiro xagga weerarka cirka iyo xagga dhulka iyo taangiyada, taasoo keentay dhimashadu inay si aada u badatay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Warar dambe ayaa sheegaya laba iskuul oo ku yaala Gaza oo ay qaarkood maamulaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in tiro ilaa 50 ka badan ay ku dhinteen kadib markii la weeraray. Isbitalka weyn ee Al-Shifa oo isagana culays xoogli uu ka jiray waqtiyadii ugu dambeeyey xagga biyo la-aanta, koronto la-aanta iyo weliba cunto la-aan ayaa weli waxaa la sheegaya inay baaqi ku yihiin ilaa 291, 37 ay yihiin caruur, iyadoo dhinaca kalena la isku dayay in laga daadgurayo dad kale oo la geeya meelo kale. Maalmo ka hor ayay ahayd markii isbitalka Al-Shifa lagu aasay dad fara badan oo markaasi ay ahayd meel kale in lagu aaso. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan cudurro inay ka dilaaceen magaalada Gaza, taasoo keentay dhibaatada xagga biyaha nadiifka oo aan jirinin iyo weliba culays xoogle iyo daawo la-aan. Dad ka badan ilaa 70,000 oo ruux ayaa waxaa lagu sheegay in dhinaca neefsashadu ay dhibayso kadib markii hub culus iyo balo lagu sii daayey guud ahaanba Gaza tan iyo Oktoobar 7-deedii. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qeybta la shaqaysa dhinaca qaxootiga reer Falastiin waxay kaloo shaaca ka qaadeen ilaa 44,000 in laga arkay dad ka badan ee shuban biyoodka, kaasoo isaguna xiriir la leh dhibka xoogga leh iyo biyo xumida iyo cunto xumida iyo weliba daawo la-aanta ka jirta guud ahaanba marinka Gaza. Dhaawacyo kala duwan oo kala da ayaa jiray, iyadoo warar dambe ay sheegayeen in qaar ka mid ah caruurtii loo duuliyey amaba laga gudbiyey xuduudda dhinaca Rafa ee la geeyey dalka Masaarida si loogu dabiibo. Dayuurad kale oo Isutagga Imaaraadka Carabta uu leeyahay ayaa 15 ubad ay ku jiraan u qaaday magaalada Abu Dhabi si markaasi dhaawacyada halista ah markaas looga soo daweeyo. Dhibka xooggale ee ka jira Gaza waxa uu yahay mid sii kordhaya marba marka ka dambeysa, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee reer Xamaas ee shaaca ka qaaday tirada dhimashadu inay kor u dhaaftay 12,600 oo ruux, iyadoo dhinaca kalena ilaa iyo 5,000 oo kamida dadka dhintay ay yihiin ubad kala da iyagu. Dhibaatadu aad bay u socotaa. Dowladda Israa'iilna waa ka biyo diiday arrinta ku saabsan in la joojiyo colaadda oo markaa loo heliyo dadka in la gaarsiiyo dhinaca gargaarka bini-aadamnimo. Warar dambe ayaa sheegaya oo Israa'iil ka soo baxay maalin walba inay ogolaadeen laba booyadood oo shidaal ah oo guud ahaanba ay ku jiraan ilaa iyo 140,000 oo litir oo shidaal ah, laakiin wax ka badan markaas ay diideen, taasoo iyada lafteeda la sheegayo inay ka biyo diideen, laakiin ay ogolaysiisay dowladda Maraykanku. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan culays xoog leh inuu ka saaran yahay Israa'iil sidii lagu soo dayn lahaa dadka la qabsaday oo ay Xamaas qabsadeen ee ka badan 240-ka sida la sheegay. Dadkaas eheladoodii ayaa banaanbaxyo xoogle maalmihii ugu dambeeyey ka waday magaalada Tel Aviv, ayagoo kadibna usoo ruqaansaday magaalada Jerusalem, halkaa oo ay ku mudaharaadeen kasoo horjeedka xafiiska Benjamin Netanyahu. Dad ka badan ilaa 20,000 oo ruux oo u sheegay inuu dayacay dadkoodii oo ay rabaan si deg dega in loogu soo daayo. Arrinta ku saabsan in dadka la soo daayaa arrin sahlan ma aha, maxaa yeelay toddobaadyo ka hor ayay Xamaas waxa ay shaaca ka qaadeen haddii la doonayo in la soo daayo dadka 200 ka badan ee ay haystaan in marka hore shuruud ay uga dhigeen in shan xabsi oo waaweyn oo ku yaala guud ahaanba waddanka Israa'iil laga soo daayo dadka Falastiiniyiinta ee kumanaanka ah ee muddooyin kala duwan halkaasi iyagu ku xiraa. Wararku waxay sheegayaan in sarkaal u hadlay qeybta milatariga ama garabka milatariga ee Xamaas oo la weydiiyey dadkii la afduubay halkii ku dambeeyeen, waxa uu sheegay in maalmo ka horba wax wara aan laga haynin kuwii la afduubay iyo kuwii afduubay intaba, taasoo aanay ogeyn xaaladoodu sida ay noqonayso. Dowladda Maraykanka ayaa u xuslinaysa sidii dadkaas lagu soo dayn lahaa, iyadoo madaxweyne Joe Biden uu telefoonka kula hadlay amiirka dowladda Qatar, Sheikh Tamiim bin Xamed Atani, oo uu u sheegay Qatar inay laga maarmaan tahay arrinta inay furdaamiso oo ay gasho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa tegey dalka Baxrayn oo isaguna Baxrayn kala hadlaya arrin ku saabsan qaabkii sida loo ogoleysiin karo reer Xamaas inay dadkaas kala duwan ee kala dhalashada ay soo daayaan. Laakiinse war dambe oo soo baxay waxa uu shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar uu sheegay in meel fiican ay wax marayaan marka laga hadlayo in la soo daayo dadka lahaystayaasha ee Xamaas ay afduubeen 7-dii bishii Oktoobar, walow uu yidhi waxaa dhiman qaybo kale oo ay tahay lagama maarmaan in lasii furdaamiyo. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee wax dagaala aan la jooji doonin, iyadoo dhinaca kalena ay quuldareynayaan in la soo daayo dadkaasi, laakiin arrintaasi ay aada u adag tahay. Reer Xamaas hore ayay u sheegeen waana ku celceliyeen in dadka oo la soo daaya ay ku xiraan doonto kumanaanka kala duwan ee reer Falastiina waqtiyada kala duwan lagu xiray jeelasha kala duwan ee Israa'iil ku yaalla oon la soo daynin haba yaraatee dadkan inaan la soo dayn doonin.
Dadkaas iyaga ah tiro yaroo laba ayaa la sii daayey, iyadoo shakhsi kale oo dhintana la sheegay. War dambana uu shaaca ka qaaday laba ruux oo Tanzaniyaan ah oo arday ahaa dhinaca cilmiga beeraha, mid ka mid ah oo wiil dhallinyaro ahi in isaguna uu ka mid yahay dadka iyagu ku dhintay weerarada Israa'iil ay ku haysay dhinaca Gaza. Markaa daba la fiiriyo, madaxweynaha waddankaasi Turkiga Erdogan oo booqasho ku tegay waddanka Jarmalka ayaa maamulayaasha dalkaasi waxay isla soo qaadeen arrimo ku saabsan arrinta ay waddo Israa'iil iyo weerarka ay ku hayso Gaza iyo weliba reer Falastiin. Erdoganna waxa uu sheegay Israa'iil inay tahay argagixiso, laga maarmaanna ay tahay in la geeyo maxkamadda cadaaladda dunida ee magaalada Hague mar hadday baabi'iyeen dad rayid oo haba yaraataan waxba galabsan. Jarmalka iyo weliba Turkigu aad bay uga kala duwanaayeen marka la fiiriyo arrinka ku saabsan weerarada Israa'iil, iyadoo Jarmalku ay taageersan yihiin Israa'iil, halka Erdogan iyo Turkigu ay taageersan yihiin Xamaas oo ay u arkaan qolyo iyagu isdifaacaya oo dhulkooda xoraysanaya, dhinaca kalena ah dad dimuqraadiya oo hadda ka hor doorashooyin ku guulaystay Falastiin inay maamulaan 2006. Waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in mar walba la taageero. Wararka kale ee ku saabsan arrimaha Gaza ayaa waxaa ka mid a in dalkaasi Iiraan maalinimadii shalay si aadan la isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn sida magaalada Teheraan, iyadoo dadka isu soo baxay ay taageersanaayeen reer Gaza iyo weliba Falastiin iyo Xamaas. Waxaanay u sheegeen inaanay keligood ahayn oo lala jiro, dagaalkana lagala qaybgeli doono. Calamada ayay wateen iyo weliba boorar ay ku qoran yihiin "Sahyuuniyadda Yuhuuddu waa inay joojisaa dhibaatada ay ka wado", iyadoo ka qoomamayn doonto guud ahaanba dhibka ay ka wado ee dhinaca Gaza, siday hadalka u dhigeen isu soo baxayaasha faraha badan ee iyagu isugu soo baxay wadooyinka waaweyn magaalooyin waaweyn oo ku yaala guud ahaanba waddankaasi Iiraan. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha ka socda dunidu, waxay yihiin cambaareyn xoogle oo loo soo jeedinayo dhibaatada xooggale ee 7dii Oktoobar lagu bilaabay reer Gaza iyo weliba reer Xamaas iyo weliba Falastiin, iyadoo loo arkay inay tahay gardarro bareer ah oo aan geed haba yaraatee loogu soo gamban. Wixii warara ee guud ahaanba kusoo kordha arrimaha ku saabsan marinka Gaza, dhibka ay Israa'iil waddo iyo weerarada cirka iyo dhulka, wararka iyaga dambe iyo Universal biidni Illaahi kariim. Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican uga hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sideedoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara. Wararka ka imanaya dhinaca IMF ta amaba hay-adda lacagta dunida waxay shaaca ka qaadeen in waddankaasi Masaarida loo qorsheynayo deyn dheeraada in la siiyo oo ilaa 3 bilyana, taasoo ka qayb ah dhibka xoogga leh ee soo kordhay marka la fiiriyo waddankaasi dhaqaalihiisa. Waa waddanka Masaarida tan iyo intii Gaza weerarku uu ku bilowday oo dad fara badan ay u ruqaansanayaan amaba ay u baxayaan dhinaca waddankaasi Masaarida, iyo Masaarida lafahanteeda oo la daalaadhacaysay tan iyo intii uu bilowday dagaalka Rushiya iyo Ukraine ku qaaday ee 2022. Haweeneyda madaxda ka ah ama agaasimaha ka ah hay-adda lacagta dunida ee IMF, Kristalina Georgieva, waxay shaaca ka qaaday in ay ku dadaalayaan in ay lacagtaasi ay bixiyaan si markaasi looga hortago wixii dhibaato ah oo dowladda Masaaridu ay mudan karto, iyadoo culays xoog lih uu ka jiro. Markaa daba la fiiriyo, IMF tu waxay lacag siisaa guud ahaanba wadamo badan oo adduunka ka tirsan oo xibin ka ah, iyadoo ujeedka uu yahay lacagaha qaarna in loo bixiyo, in loo siiyo si caadiya oo aan laga rabin, qaarkoodna ay tahay deyn markaas iyadoo dulsaarkeeda wadata. Arrintan Masaariduna waxaa culayskeedu uu yimid marka la fiiriyo dagaalkan iminka Gaza ka socda iyo weliba dhinaca kale, iyadoo dhinacii dalxiiska dadkii ka iman jiray Rushiya iyo Ukraine ay istaageen tan iyo February 2022 markii weerarka Rushiya ay ku bilowday, taasoo ay u aragto dowladda Masaaridu inay lumisay dad badan oo dalxiislayaal oo lacagay ka soo geli jirtay oo ka iman jiray Ukraine iyo weliba dhinaca Rushiya. Wararka ka imanaya dalka Suudan waxay shaaca ka qaadeen qolyo iyagu ka tirsan qolyaha hubaysan ee reer Suudan inay shaaca ka qaadeen maalmo ka hor inay ku biirayaan ciidamada militariga ee dalka Suudan si ay dalka uga difaacaan kooxda gurmudka deg dega ee lagu magacaabo RSF. Marka la fiiriyo laba urur oo iyagu ka jiray dalka Suudan, oo qola ay tahay dhaqdhaqaaqa dhinaca cadaaladda iyo sinaanta, qolona ay tahay dhaqdhaqaaqa xoreynta dalka Suudan, ayaa hogaamiyayaashooda uu ka mid yahay Jibriil Ibraahim waxa uu shaaca ka qaaday inay si shuruud la-aana ugu biireen ciidamada dalka Suudan si ay dalkooda u difaacaan.
Waddanka Suudaan culays xoog leh ayaa ka jiray tan iyo bishii Abriil 15-keedii, markii RSF ay weerar ku qaaday ciidamada dowladda, meelo badanna ay ka qabsatay marka la fiiriyey guud ahaanba dalka Suudaan. Raggan iyaga ah ee labada ee isu tegey amaba labada kooxood ee ku biiray ciidamada dowladdu waxay shaaca ka qaadeen, qiilna ay uga dhigeen sababtay tallaabadaasi u qaateen RSF inay dhibaataysay dad badan oo degan dhinaca galbeedka Darfuur, taasoo ay u arkeen wixii aan Carab ahayn inay dhibaateeyeen, kadibna ay lagama maarmaan noqotay inay la sabtaan dhinaca militariga. Dad badan oo dhinaca Darfuur ka qaxay ayaa u qaxay dhinaca dalka Jaad gudihiisa, taasoo culays xoog leh uu jiro oo ah dad ilaa iyo nus milyuun ka badan inay gudaha dalka Jaad joogaan, waxay cunaanna ay haysan haba yaraatee. Dalka Suudaan ilaa iyo 6 milyan oo ruux ayaa ka barakacay, iyadoo dagaaladu ay sii cuslaanayeen, taasoo dhowr jeer loogu baaqay in dagaalada la joojiyo. Wadahadallo kala duwan oo lagu qabtay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxba aanay kasoo naasa cadaanin, oo labada ishor fadhisee, qolada jabhadda iyo qolada dowladdu, aanay haba yaraatay aanay heshiinin, taasina ay keentay dalka Suudaan dhib badan dadku inay mutaan wakhtiyo kala duwan tan iyo 15-kii bishan Abriil ee lasoo dhaafay ee sanadka 2023-ka oo ah sanadka lagu jiro. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Ukraine waxay shaaca ka qaadeen weerar xoog leh oo dhinaca cirka ah habeenkii xalay ahaa in lagu qaaday magaalada Kiyef, walow la sheegay dhimasho inaanay jirin, laakiin meelo badan oo dhinaca korontada dhibaato la gaarsiiyey. Daroonno ayaa lagu soo weeraray, sida ay sheegayaan maamulayaasha militariga ee dalka Ukraine. Maamulayaasha militariga Ukraine iyo madaxweynahooda Zelenski waxay shaaca ka qaadeen habeen hore inay ka hortageen ilaa iyo 29 daroon oo 38 ay guud ahaanba ahaayeen, taasoo uu ku ammaanay Zelenski dhinaca difaaca cirka ee Ukraine inay feejignaayeen oo ay ka hortageen. Laakiinse duqa magaalada Moscow ee waddanka Russia oo lagu magacaabo Sobyanin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday daroon xoog leh oo aan cidi wadin oo loo soo adeegsaday Moscow in lagu weeraro in looga hortegay dhexda, taasina ay keentay haba yaraatee wax dhibihii inaanay Moscow iyo agaarkeeda aanay gaarin. Wakhtiyadii ugu dambeeyey aad ayaa la isu weerarayay dhinaca Rushiya marka la fiiriyo dhinaca Ukraine, iyadoo Ukraine ay shaaca ka qaaday dekedda magaalada Odeysa ee ku taalla Black Sea in iyadana waxyeelo la gaarsiiyey. Tan iyo February 24-keedii 2022 weerar xoogle ayaa ku socday Ukraine, taasoo ay taageerayeen Amerikaanka iyo reer galbeedku, walow Zelenski maalmo dhoweed uu ka dhawaajiyey in laga sii jeestay oo Qaza loo jeestay tan iyo 7-dii Oktoobar, taasoo uu arkayay in la dayacay, kadibna ay laga adkaan karo siduu hadalka uu dhigay. Wararka ka imanaya dalka Liberia oo ku yaala galbeedka qaaradda Africa waxay shaaca ka qaadeen in doorashooyinkii madaxtinimada ee dib loo tiriyey codadka markan uu guulaystay ninkii hore u ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka oo lagu magacaabo Joseph Boakai. Ninkaasi waxa uu la tartamay ninkii ciyaaryahanka caanka ahaa ee Yurub ka ciyaari jiray, George Weah, oo isagu ahaa tan iyo 2018 madaxweynaha dalka Liberia. Iminkan guusha dambe ee Joseph waxay ku timid isagoo helay 50.89%. Tii ka horreysay labadaba 50% ma aanay gaarin, taasaana keentay in dib markaa loogu celiyo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore iminkana guuleystay Joseph Boakai waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku dadaali doono in wax laga qabto musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta oo uu ku tilmaamay madaxweynihii hore inuu wax ka qaban waayey. Waddanka Liberia waxa uu ka mid ahaa dalalkii qaaradda Africa ee dagaalada sokeeye ay aafeeyeen, taasoo ay ku dhinteen dad gaaraya 250,000 oo ruux. Doorashadan iminka 2023 ee Liberiyana waa doorashadii afraad 20-kii sane lasoo dhaafay ee deganaanshuhu uu ka jiray guud ahaanba waddankaas Liberia. Ugu dambaystiina, daawadayaal, daraasad lagu sameeyey magaalada lagu magacaabo Bradford oo ka tirsan England oo ay ku badan yihiin mujtamaca Bakistan ee reer Asia ayaa waxaa la sheegay in markii hore ay ku badnaayeen xagga guurka dadka iyagu ilma adeerka koobaada ama ilma adeerka labaada, laakiin daraasaad la sameeyey iyo baaritaan 10-kii sano u dambeeyey waxaa la ogaaday in tirada kuwa isguursanaya ee ilma adeerka koowaad iyo labaad ay sii yaraatay marba marka ka dambeysay. Waxaa la fiiriyey guud ahaanba mujtamaca Bakistan ee asal ahaan ka yimid Kashmiir markay halka yimaadeen in ilmaha halka ku dhasha, wiilasha iyo hablaha, markay qaan gaaraan wiilasha la wadi jiray oo la geyn jiray Bakistan, hablana loo soo dhisi jiray, kadibna ay ku soo biiri jireen oo ay imaan jireen UK. Sidoo kale arrinkaasi waxa uu keenay inay dhashaan ubad aada u fara badan. Daraasaddu waxay sheegtay 60% ilma adeerka isguursaday oo ah ilma adeerka koowaad iyo ilma adeerka labaad xagga caafimaadka in aada loola socday oo waxyeelo ay jirtay dhinaca dhalashada marka la fiiriyo, taas oo lagu sii fasiray xagga maadaama ay isku dhiig yihiin dadka isguursanaya ilma adeerka koowaada. Gabar ka mid a hablaha iyagu ku barbaaray ee ku dhashay Bradford oo iminka 52 sano jirta Oo guursatay 1988-dii, laguna magacaabo Juwayriya Axmed, ayaa carruurteedu waxay weydiiyeen sida ay aabbe isku barteen. Juwayriya Axmed iyadoo qoslaysa ayaa waxay ku tiri: "Aabbihiin anigu ma garanaynin, laakiin anigoo yar ayaa waalidka i kaxeeyey. Waxaa la igeeyey dalka Bakistan, kadibna waxaa la yidhi wiilkaas halkaa ka muuqda ayaad isguursan doontaan. Markii ugu horreysay aabbihiin waxaan arkay," bay tiri Juwayriya Axmed, "habeenkii la samaynayey arooska ama aqalgalka. Carruurtii way yaabeen. 'Waa wax la yaab leh, waa wax xun, ma fiicna,' ayay yidhaahdeen, 'hooyo, laakiin ma waxaad jeceshaha adigana markaan annaga weynaano sidaasi oo kale inaad nagu samaysid, oo haddaan hablo nahana wiilal noo dhistaan aan ilma adeernahay, haddaan wiilal nahana hablo aan ilma adeernahay?" Laakiin arrintaasi aanay ka jawaabinin. Daraasadda waxay sheegaysaa in si aada loola socday 2007 ilaa 2010 haween uurle dhammaantood oo gaaraya 12,453 ilaa ay ka dhalaan. Markii ay dhaleen ilaa iminka oo maanta ah 2023-na ubadkaas lala socdo caafimaadkooda, iyadoo la eegayey waxyeelada laga arki karay dadka aadka isugu dhow marka ay isguursadaan. Laakiin ninka isagu lagu magacaabo John Wright, oo ah nin dhakhtar ah oo ah ninka hogaaminaya barnaamijkan baaritaanka iyo daraasaadka Bradford iyo dadka wada dhashay ilma adeerka koowaad, ilma adeerka labaad, wuxuu sheegay marka la fiiriyo aqoon kororsiga iyo waxbarashada, marka la fiiriyo iyadoo wax laga bedelay dhinaca waaxda socdaalka iyo dadku inay isku soo biiraan, waa midda keentay maanta inay aad u yaraadaan dadka ilma adeerka ee isguursanaya. Xagga socdaalka ayaa dowladda UK waxay ka bedeshay meeshii awal si sahla dadku ay isugu iman jireen markay dabadda iska soo guursadaan, iminka in ninka halka jooga lagu xujeeyey inuu shaqo adag qabto oo la fiiriyo dhaqaalihiisu inuu ku filan yahay gabadha imanaysa. Haddii gabadha lafteedu ay guursatay wiil dibadda joogana, in iyada lafteeda la fiiriyey dhaqaalaha ee guriga ma ku filaan karaa markay isu yimaadaan. Taasina waxay keentay inay aad u yaraadaan tiradii awal markii hore sida degdega ku iman jiray. Laakiinse qaar ka tirsan dhallinyarada ku dhalatay Bradford ee mujtamaca Bakistan waxay sheegeen iminka inaanay u muuqanin in la ogoleysiin karo ubadka marka ay qaan gaaraan in loo dooro guurka markaa reerku ay abaabulaan, laakiin iyagu iskood ay isu raadsan doonaan. Wiil ka mida wiilasha degan Bradford waxa uu yidhi: 10 sano ka hor hooyaday waxaan ka maqli jirnay in la isu diyaarin doono in dadka la isu guuriyo, laakiin wixii hadda sanooyin lasoo dhaafaya arrintaas kama maqalno, oo waxay u muuqataa inay suulayso oo ay meesha ka baxayso. Laakiin dhakhaatiirta iyo dadka kale hawshan baaray waxay sheegeen marka la fiiriyo caafimaad ahaan dadka ilma adeerka koowaad iyo ilma adeerka labaad ee isguursaday, mujtamac kastoo ay yihiinba, inay ka duwanaan karaan xagga caafimaadka marka la fiiriyo ubadka kale iyo dadka kale oo aan isku dhiigga ahayn ee iyagu markaa isguursada. Tiradu aad bay usoo yaraatay bay yidhahdeen, oo iminka 46% ayay maraysaa, meeshii awal ay ahayd tiro aad iyo aad u fara badan. Laakiin iminka ay u muuqato in laga guurayo qaabka isu raadiska dadka aan is-aqoon ee la isu guurinayo oo xigto ay yihiin amaba aanay noqon karin. Arrimahan iminka aan ka sheekeynayno ee mujtamaca Bakistan oo kale ee magaalada Bradford, haddii la fiiriyo dalka Soomaaliya, waa ay ka jiri jirtay in dadka la isu dooro, laakiin haddana ma aanay ahayn dad aad isugu dhow, walow ay jireen dad ilma adeera oo aad isugu dhow, ilma adeerka koowaad, ilma adeerka labaad, Soomaaliya in la issiin jiray, laakiin gobolada oo dhan ma aanay ahayn. Gobolada qaar ayay ku badnayd in dadka aad la isugu raadiyo, aabbayaasha iyo hooyooyinku ay isu alkumaan, ay isu siiyaan dadka, oo la yidhaah: "Gabar yahay, waxaad u joogtaa hebel, hebelow, waxaad u joogtaa gabadhaas." Laakiin inta badan Soomaaliya arrintaasi kama aanay jirin. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeena caalamkood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Biidnillaahi kariim, wararka kale arrimaha Soomaalida stuudiyaasheena Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi ayaad kala socon kartaan. Tan iyo kulan dambe, Cagta Xaajiye, bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegin, biidni illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa dhammaan baa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican uga hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sideedoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara.